Anigu waxaan ballan qaaday meel walboon macallin ECD geeya inaan classroom ka dhiso. Sanadkan waxaan dhisaynaa, waadna aragteen meelo badan aan ka bilawnay dhismada, way socotaa, 160 classroom aan dhisaynaa sanadkan. 120 macallin waan qoraynaa oo meelihii macallimiinta ay ka tageen. 120kaas macallin, 20 nafaas waxaan u reebnay dadka oo disableka ah, waayo dad disabled oo ayagana macallimiin noqon kar way jiraan. Nafaasaas 20 ayagaa u reebnay in ay carruurta disableka ay wax baraan oyna ku daydaan, iyadoo carruurta disableka ay macallimiinta kalena wax bari doonaan. Laakiin aan tusna ilmahan hataa dadka disableka macallimiin waa noqon karaan. Laakiin waxaa dhib naga haystaa waxa la yidhahdo tuulooyin. Tuulooyinkan reer heblow iyo reer heblow ka sii hooseeya iyo reer heblow ka sii hooseeya loo samaynayo oo gabdho masaakiineh iyo carruur masaakiineh laga soo wadaa meel biyo qabta, istaal qabta, iskuul qabta oo bannaan la tuura. Subaxi dambena la leeyahay oonaan u dhammaanaynaa, dowladda Axmed Jiiraana baabaysay, meeshaan ceel ma leh, meeshaan iskuul ma leh. War ilmihii adaa meel iskuule ka soo waday, adaa meel istaalle ka soo waday. Marka walaalayaal, tuulooyinkan wax oo qiimay ku fadhiyaan ma leh, fidnuun bay keenayaan, cidihii ay sii kala qaqaybinayaan, dadka ay isku dirayaan. Intii aan hadda haysano Allaha noo barakeeye, intii ideed horumar aan gaarsiine, aan joojina tuulooyinka cusub. Marka intaan waxaan ku soo gabagabaynaa keliya oo ugu dambeyso, gabdhahan waxay ka socdaan dowladda Turki iyo dowladda Ingiriiska. Hay'adaha annaga aan leenahay la shaqeeyaan, iskoolahan ay caawiyeen, sanad kalena kuwa kale ay caawinayaan insha Allahu tacaala. Macallin Wardheere, iskuullaha magaalada afar geeskooda ku yaallo oo populationka badan aan ku arkin meel ilmo ay geed hoostiis fadhiyaan. Tuulooyinkan reer heblow loo samaynaa maaha, aan caawina ilmaha magaalooyin aan ka bilowna, anagaba wada caawinayna kuwa magaaladan afar geeskooda joogaan oon classroom aan lahayn. 160ka haddaa kuu fillaan weeyaan, igu soo noqo, waa qasbaynaa finance lacag kale inay raadayso oon classrooms dhisno. Ilmahan ayaa xaq nagu leh. Annaga contract dad lama gaarno, laakiin ilmahan classroom waa la gaarnaa. Ilmahan classroom u samayno.